Aadi maysaan Somaliland, waa Somaliland, shaqana kuma lihin miyuu yiri? Waa may. Dadka raba inay, maxaa la yirahdaa, ku furaan wax kale aan ognahay, maxaa la yirahdaa, ninka la yirahdo Habar Yar, iska aamus. Habar Yar waa daashe. Ninka la Yacquub Siyaad, Habar Yar waa daashe, iska aamus. Wax ku dhegaysanaya ma jira. Habar Yar, cid iska aamus. Habar Yar waa daashe. Yacquub Siyaado, iska aamus. Wacdalaan laydinku hadlaynayn. Hal nin oo idinka soo baxa oo Faroole dhinac ka fadhiyo oo steering-ka la hayo, haa, uu gacan bidixeeye SSC uu ohin ka keeno. Waxaan la aamusnaa, waxaan ogaaday in masiirka SSC waxaanba ka wen yahay inaan guuleysanay, in masiirka SSC waxaanba ka wen yahay inaan guuleysanay. Waa iska aamusay. Gool gool baa soo qoray. Waa jaab, maxaa waa gaartay goolkaagii wey, ma garat? Laakiin Habar Yar, waxaanad sheegaysa been weeye. Haddaan ku dhegaysanayay baleeg, Islaan Ciise wuu soo tuura shantiisii ka 49 baa lagu galayaa, 66 baa lagu galayaa. Waxna waa masiir, waa waxaad rabtid. Fiiri, waxna waa sharci, waxna waa waxaad rabtid. SSC waa masiirkooda, waa waxay ayagu rabaan, siday rabaan weeye dadkooda, laakiin sharciyan ma aha. Annagoo dhan baa rabnaa, we love it, laakiin sharciyan maaha. Deni diyaar waayo 49 haddii lagu galo, 66 haddii lagu galo, Deni waa diyaar. 49-ka very easy ah, piece of cake. 25, piece of cake. Gacanta yar buu ka dirayaaba, ma garat? Boqol boqol kun gacanta yar buu ka dirayaa, piece of cake. Laakiin sharciyan miya? Meel sharciyan lagu kala baxay ma jirto. Meel dastuurka inta loo furay la dhahay SSC waa ka baxday Puntland, maxaa la dhahay, constitutionka Puntland, maxaa la dhahay, dib looga saaray oo loo print gareeyey ma jiraa? Waa may. Sharciyan waa halkaa, laakiin rabitaanka annagu ma rabno Somaliland inay ka mid noqoto SSC, Puntland inay ka mid noqoto. Insha Allah isimadii iyo dadkii sidaydoo kale ahaa ee rabay kursi kulul nala ku fariisiye, kursi kulul yaa nala ku fariisiye, kursi kulul waa naloo diiday. Jiha jiha meel aadnaan weyne, jihaa naloo diiday. 2 sanaa la diiday in loogu daro, hal sanaa la diiday in loogu daro. Fiiri, in hal sano dowladdu sii joogto oo loogu daro waa la diiday. Waxaa la soo dhejiyey baarlamaankii hore iyo hal sano. Maxaa la rabaa? Mooryaantan baa ool shukaansatoo lacag siisay already oo tiri, maxaa la yidhaha, halnaloo kugu shubo. Markii lagu ogaadayna odayaashii SSC waxba ma ogeyn. Kuwa yimid kuwaas kuwa Somalilandta weligood la joogay bay ahaayeen, oo kabacdi, maxaa la yirahdaa, markay yimaadeen Sool ay yimaadeen dagaalku ku dhacay ee goostay inay dadkooda raacaan bay ahaayeen. Adduunba kama warqabaan odayaashii SSC da oo raacay isimadii raacay sii joogo baarlamaanku hal sano ha loogu daro xildhibaanadii hore. Marka annagu ma rabno dibindaabiyo la dibindaabiyeeyo. Annagu ma rabno SSC inay nagu soo dhacdo mar kale. Annagu SSC waxaan rabnaa pure simple, waa dowlad goboleed, no matter what. Rome one day lama dhisin, waa dhismaysaa, step by step bay dhismaysaa. Kuwa waxay lahaayeen maxay haysataa? Waa gabaahiro. Hadda waaba gabaahiir anaaba ku dhahaya, laakiin gabaahirey ya Ruwanda maxay haysatay? Maalintii Soomaaliya laga soo tagay Ruwanda la aadayay, kuwaa waxay lahaayeen Ruwanda maxaa laga doonayaa? Yaalla bad ma laha, webi ma laha, maxaa laga doonaya? Dhaqaalo ma laha, maxaa laga doonaya? Maantana dhaqaalo fiican bay samaysa, because waxay ku xidhan tahay qofka shaqaynaya, qofka Shaqayna annaga waxaana dilooday nin xun oo boorso wata baana dilooday oo bannaanka ka yimid oo maxaa diaspora baana dilay. Nin xun oo diaspora oo bannaanka ka yimid baana dilay. Bal ninkaa bal Kigaaliya fiiri. Maalintii Bill Clinton uu ka soo baxayay Muqdisho oo Soomaaliya ka soo baxayay, waxaa la lahaa horta kuwa reerkan koofiyadda iyo waa la diidanaa. Markii 18-ka la dilay dadka mudaharaad lagu sameeya, ka soo bax aa la yiri. Laakiin waa lagu kacay. Waxaa leeyahay, maxaa yaalla Ruwanda? Ruwanda maxaa yaalla? Soomaaliya dhaqaalay leedahay. Soomaaliya waa waad aragteen say tahay. Maxaa yaalaa leeyahay Ruwanda? Saasay tahayna laguma jeclano, waa lagaa baxay, Ruwanda la tegay. Ruwanda ninkii qabsaday maalinta ah waa marka qaxde. Maalintaa ninkii qabsaday yaa fuulay ilaa iyo hadda, ninkaa saaran ilaa iyo hadda. Walaalayaa, waxaa na jabiyey oo na jabiyey oo na jabiyey waa nin diaspora oo bannaanka ka yimid ee gudaha galay iyo mooryaan uu ku adeeganayo. Nin diaspora iyo mooryaan uu ku adeeganaya. Walaalayaal, saa noo galaya si kale maaha. Adduunka intee ku aragtay waddan aan dhaqaalo la soo bixin oo dhaqaala leh aan dhaqaalo la soo bixin? Kana saar, kana siib, kana saar, kana siib. Iyo ma dadkaa u shaqaynaynaa? War ma nimankaana cala fakinka baan u shaqaynaynaa? Meelaka ilmahooda noqon, ilmahooda, ilmo. Ilaah, ilaah, ilaah baan kugu dhaartay. Qaar baa saddex leh, anugu soo toddoba malihi, saddex leh ilmahoodaan kala aqoon, meel aan fara ku hayn. Qaar baa baabaha iska dhiga, ilmahooda jeelal ku jira oo dad saakin dhigaya gudaha idinkugu jira. Nacla fakin way Ilaahay idin soo qabay. War waxaan maqli jiray markaad qofkaba ka taliskadiisa la fiiriya, because CV-gooda aaway? Siciid Cabdulaahi Deni nin walba CV-giisa bannaanka ha u soo bixiyo, daadka hana soo weydiiyo, CV-yadooda bannaanka ha u soo saaro. Adduunka waxaa lagu kala haraa debate. Ma rabaan inay debate galaan. Waa jugjug meeshaada la joog, hir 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 hir, xabadda ku dhufo moryane, xabadda garaac, ku garaac, inta ka garaac, inta ku tuf, magaalada qarxi, bangiga garaac, bangiga ololi, kan ololi, yaa hebel baa ololiye, Siciid baa ololiye, hala yidhahdeen. Wax kale maaha, wax kale kuma jiro. Bal ka nasiib, ka nasaar, ka nasiib baan ku jirnaa. Ma hadda miyay maqlayaan haddee xildhibaanadu? Miyay maqlayaan xildhibaanadu? Miyaa dhegihii Ilaahay waaniyaa waansani? Waxay u shaqaynayaan nin ilmihiisi fucked up yihiin oo boorso soo qaato bannaanka ka yimid. Ha, waa majority meesha nimanka maraya. Bal ha sheeg waxa balaayo lagu dhigay ma jirto. Siciid Cabdilaahi Danina taasaan ku dhaliilaya inuu debate u qabtay ahayd oo yidhahda nin walbow ka hadal taariikh nololeedkaagii, reerkaaga ka hadal, xaggee ku dambaysay reerkaagu, maxay cunaan, weligaa reerkaaga cayr ma qaateen, maxay reerkaagu qaateen? Waxa weeye, wallaahi haddii laisu soo faagfaagi lahaa, nin imaan lahaa inuusa jirin. Xataa waxaa la weydiin lahaa ninka yidhahda reerkayga weligay weliga maxaa ka shaqaysataa? Home care. Home careka intee qaataa? Lacagtan haysto dhami home careka ka heshay. Home careka intaasaa u qoran qofka budgetkiise, intaana lacagama home careka ka qaata. Haye, saa home careka u dhacdid Maraykanka ayaa rabtaa Puntland inaa u dhacdid, soo maha? Naclo fucking Siciid Cabdulaahi Deni rakaab xumadan ku nacay. Ma laha dad, dad ma laha iyaga dhan soo faagfaaga. Bal cara samaysta dad soo faagfaaga ninkaasi. Cara samaysta dad soo faagfaaga. Waxaa nimanka meesha wada joogoo dhan ilmayaashooda iyo CV-yadooda wax soo faagfaaga. Cara samaysta nin ilmihiisii aan meel ku sheegi karin. Hedhe hedhe, yaa wuxuu ku leeyahay isa soo tuuraya. War yaa ninkaygaa soo bixila? Yaa naga bixinaya ijaarka? Ha, yaa naga bixinaya hadduu soo tago? Kuma fakarayaan. Why?
Because maxaa la yidhaahdaa, home care baa laga shaqeeyaa, home care baa laga dhacaa, day care baa laga dhacaa, lacag baa la dhacaa, xaaraan baa wadanka, waxa wadanka la dega waaye. Kow, naagti baa waxaa leeyahay, orda cayr qaado, soco cayr qaado. Maxaa la yidhahdaa, iyo intaan maqanahay iyo magaciisiga dowladda ha ku siisa health care. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaay. Jeegii halkii jeeg waxaana laka jiraa caafimaadka 400 xoogaa bay dhimanta. Waa halkii jeeg baana laka jiraa. Dad dukaama leh oo xalaalo leh oo magaciis leh yaa ilmahooda, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay qaataan dowladda, waxay ka qaataan caafimaadka. Cayrtana I don't know that. Ha, oo wallaahi bilaahi tallaahi, ka war, ma rabaan inay laguha kala baxaan, ma rabaan afkooda iyo gacantooda inay isbaraan. Odagayga ma aadi karo, maxaa yeele yaa naga bixinaya jaarkii? Yaa caafimaadkaa naga bixinaya hadduu soo aado halkaa? Yaa naga bixinaya? Marka walaalayaal, qof noloshiisa intuu banaanka joogay tuuganimo ku shaqaysanayay oo tuuganimo ilmihiisa kusoo korayay yaa halkaa taga? Qof nadiifa halkaa ma tago, qof nadiifa ma tago. Qof ilmihiisa kusoo korinaya xaaraan yaa halkaa taga? Gabagaba wadankii ku haya, waradu ka same, xagga tag, xagga ka same, bangiga Salaama gub, waxaa tirahdaa Deni baa gubaya, lacagtii buu diidaya kusoo dhacaysay. Fiiri, waa been, wax ka jira ma jira. Ha, hadda Yacquub Siyaad wuxuu soo leeyahay 17kii Dhulbahantaa la qaatay. La la la. Hadda waxay lahaayeen shalay markay mucaaridku soo qorayeen 31da, waxay dadka waxay u malaynayaan xoolo, dadkao dhan bay wuxuu qaba xoolo su u hadlaya kaaga daran. Habaryaroo iska nasa please. Bal fiiri, xoolou noo malaynayaa. Ayaga waxay leeyihiin 31da kala soo qoro. Yaa u sheegayaan dowladda? Oo adigu ma adigaa doorashada lagu xilsaaray mise anaa laga xilsaaray weye? Madani iyo ma dowladda la yiri doorashada qabta, soo maxaa la yidhahdaa, keena habkii iyo sidii loo geli lahaa, mase mucaaradka la yiri sameeya? War please, masaajka ciyaarta ka daayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla idin fongori. Waxa weeye walaalayaa, balaag balaag, walaalayaal, wuxuu leeyahay xildhibaanadii waa rabtaa aan kala qaybsanaa taagan tahay. Markaasaad waxaad leedahay xildhibaanaa la qaatay, aan kala qaybsan. Xildhibaanadii baa idin rabin, idinma rabaan. Dhulbahanta, nin Dhulbahanta waa nacla fakin. Nin Dhulbahantaa maanta nin mucaaradkani nimankan ugu shubo waa xoolo, xoolo dhalay. Markaad ugu shubaysid, ma dadkiinaad gowracaysaa? Ilaan dadkan waa god madow, yaa gacanta geliya? Ilaan Deni waa hubtaaye, yaa nimanka imaanaya waa god madow, gacan geli. Waryaa, mayse midkaas baraynaya? Waryaa, ma dib aad isku celinaysaan? Waryaa, ma jaale, ma dadkii intii ku baabaaday ba ka badan maarta inay ku baabaado? Waryaa, anigu anaama diidan Ciise Maxamed Sool maadeertaya maaha. Ha, I don't trust them. Nin Ciise Maxamuud hadduu ku fariisto, Faroole, Faroole yaa la wadaya steerinka, Faroole steerinka la wadaya. Ma been baa la sheegaa mase run? Waryaa, waa ay xadiis, run sheeg baa leeyahay. Dacarta hadday ka qaraatay, runta sheeg. Dacarta hadday ka qaraatay. Nin Ciise Maxamuud anoon dhibaato igu hayn, oon dhib igu hayn, inuu meeshaas soo fariisto waxaan u diidayaa wuxuusan nafta isugu keenaya Faroole oo isteerin noqonaya oo ciidan u samaysanaya oo nafta isugu keenaya uusan dowlad ka waday. Waryaa, been baa la sheegaa? Waryaa, runta sheega. Waryaa, runta sheega. Ha, Farooluusan ka wadi doonin oo nafta isugu keenaya oo ciidan buu haystaa iyo hub buu haystaa. Waryaa, ha u dhawaanin Somaliland, ha u tegin, kana samayn. Waryaa, maxaa kaa galay namgiciisi? Waa sixran yahay, oday u sixran yahay, gabaru qabee, oday la sixre, biyo biyo falxala la siiyey. That's why aanan nin Ciise Maxamuud aanan rabin gacanta inaan ugu rido. Kow hole hole, ninka ee la yirahda ee group Dianana waaba dagaal waaba laga xigaa, dagaal fiina wiito so abadan maba dhacaysaba. Marka waxa weeye Dhulbahanta 17kii waa la soo xulay, waa ay ku jiraan, waa sharciyad, maaha rabitaanka dadka. Rabitaanka dadka SSC maaha, waa sharciyan, sharciyan weeye. Weli meel lagu kala baxay ma jirto.
Weli baarlamaan inta la furay la yiri waa dastuurka Puntland inta laga saaray dastuur cusub la print gareeyay, ma aragteen? May. Laakiin rabitaanka dadka iyo waa kala duwan yahay iyo masiirka ee maxaa la yihahdaa iyo sharcigu. Sharcigii hadda fiiri, hadduu Dani 49 dilaya ka darana, piece of cake, gadaala buu ka tuuraya gadaal. Haddii la yidhaahdo 66na waa same isaga, laakiin waxa weeye wixii dastuura waa inuu raacaa. Hadda Islaa Ciise wuu soo tuura, wiilka habarta u ahaana waxaa la yiri hebel baa saxiixay, 66 kuma jirayso. Islaa Ciise waa soo tuura, hadda soo tuura, waxy dhowr sac ka hor buu soo tuura shantii. Ka warane habaryarow, iska naso, naso habaryarow, naso, naso. Dadku isbarayn maayo. Intaas malaayiin baa dhimatay, wiilanan hooyadood iyo aabbahood arkin, Sool iyo SSC weligood arkinin, oo bari guntiisa jooga yaa ku dhintay SSC. Annaga noo soo hogaamin maysaan. Isaaq Faroolaa fadhiya meeshaas, ciidan buu haystaa. Ninkii Ciise Maxamed waa ku fadhiisanay steering-ka, asagaa la haynaya. We cannot trust.